Xafladda maalinta dumarka oo lagu qabtay xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa waxaa ka soo qayb galay hay-adaha samafalka dumarka, ardayda iskuullada iyo shacabka qaybahooda kala duwan. Waxaana lagu soo bandhigay ciyaaro iyo murti ka turjumaysa muhiimadda hooyada. Ardayda iskuullada ayaan waxba la harin, waxayna soo bandhigeen fariimo muhiim. Dumarka Soomaaliyeed ee ku dhaqan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa muujiyay dareenkooda ku aadan maalintan.
Maanta dareenkayga aadoo u kacsan yahay. Waa maalinteyni haweenka Soomaali adduunka dhan oo lagu xuso. Maanta dareenkayga aadoo u kacsan yahay, aadna waa qiiray maadaama dalkayga hooy ana joogin, inaa hataa ku ooyaan rabaa oo aadan u qiiraysan yahay. Marka dareenkayga waa daruufo badan baan qabnaa. Daruufaha aan qabno waxaa waye qaxooti aan joognaa, dalkayna ma joogno. Maxaa aheeto, ilmahaynina qaarkooda badday ka dhammaadeen, qaarna macnaha hadda meelahana isku joogaan oo hadda alxamdulillah wax waa inoo baran, laakiin daruufo badanaa haysanaan aade daruufta nagu.
Waxaan joogaa qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xarada Xagar Dheer. Waxaa weeye maanta horta waa maalin weyn, waa maalinka hooyooyinka. 8-dii Maarso ayaan u dabaaldegaynaa, waana soo dhawaynaynaa, aad baan u soo dhawaynaynaa 8-da Maarso. Duruufaha hooyooyinka Soomaaliyeed maanta ay qabaan way badan yihiin, sababtooy tahay macnaha wixii dhimanaya waa wiilkooda, wixii dhimanaya waa ninkooda, wixii agoontoobaya waa ayaga, wixii la kufsanaya waa ayaga, wixii dhib qaba waa ayaga. Macnaha duruufaha hooyooyinka Soomaaliyeed aad bay u badan yihiin. Wixii ilmaha la daalaa kacaya ayaga waaye, wixii qaxooti la galaya ayaga waaye, wixii maxay eedan yaanya haddii u goobayaan qoryo u doontaan ay duurka aadaan xataa lasoo kufsanaya ayaga waaye. Aad baan u dhib badannahay, qaxootina aad baan u joognaa.
Maxay ahaydee, maanta aan qiyaaso dareenkayga aad iyo aad buu u kacsan yahay. Waa maalinteennii, waa maalinta haweenka adduunka. Halkudhigeenna waa isbeddelka geesinimada leh. Maxay ahaydee, waxaa ahayn gruubkii sameeyey isku xirnaanta xarumaha caafimaadka iyo dhallaanka iyo hooyada.
Xuska maalinta dumarka adduunka waxay sanadkan ku soo aadaysaa xilli hooyooyinka Soomaaliyeed ay haysata xaalad bini'aadanimo oo daran.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Xariiro Buraale Xuseen. Maanta farxad iyo murugo labadaba waa isugu kaana taallaa. Farxad waan qabnaayo, maanta waa maalintii hooyooyinka. Murugna wayna haysaa, dalkeennii Soomaaliya rogmashuu u dhow yahay, abaar baa rogtay, aad iyo aad baa uga qiiraysannahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Soomaali Ilaahay nabad ka dhigo, insha Allahu biidnillaahi kariim. Abaartana Ilaahay ka bixiyo. Abaarta waxaa ka daran abaarta haddii lagu gurmani lahaa nabad lagugu gurmado iyo meel nabada lama haayo. Marka waxaan ka codsanaynaa wiilasha dhallinyarada, ragga waxa isdagaali haayo inay dadka u turaan oo ay u naxariistaan. Waa dadkoodii, hadday yihiin wiilasha yaryaroo duurka ku jiro iyo hadday dowladda yihiinba, dadkooda inay u naxaan. Maanta dhibaato waan iska qabnaa, dad qaxooti aan nahay, meeshanaan joognaa, niyadda meesha aan ku haynay oon u waxaysnayn oon u qiiroonayn oon ku seexanayn oon rabnay inaan maaragtay ilmaheena mustaqbalkooda waa Soomaali. Soomaali baan u dhalanay. Dumarka waxa la kufsanayo waa ayaga, wax maaragtay la dilaayo waa ayaga, waxa ma garanaysaa la halaynayo waa ayaga.
Iyaga ayaa laga dhintaa, laga tahriibaa, agoontoobana lana kufsadaa, jirdila loo geystaa, haddana waa lafdhabarka bulshada Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, birmageydadan jilicsan ayaa kaalin muhiima uga jira bulshada, inkastoo aysan jirin cid u dhimrisa. Xafladda maalinta hooyooyinka oo ku beegan 8-da bisha Maars ayaa waxay sanadkan ku soo aadaysaa xilli dumarka ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab ay haysato xaalad adag oo bini'aadanimo, waxayna hay-adaha gargaarka dowladda Kenya, dowladda Soomaaliya iyo cid kastoo ay khusaysa ka codsanayaan inay soo caawiyaan. Maxamed Baaruud Xuseen, wararka STN, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.